Waxaan reer Burco ogeysiinayaa, wax allaala waxaanu reeruha isku tashadaan baa leh, wax matarayaal baa noqoteen. Waxaan leeyahay.
Ninka halkan aad ku arkaysaa waa guddoomiyihii gobolka Togdheer ee Ramaax loodhan jiray, marna ah guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer. Hadal cadha ka muuqato ayuu shalay goob fagaara ah ka yidhi. Bal haddaba hadalkaasi dhowr qodob oo la yaab le baynu ku soo qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan dadweynaha ogeysiinayaa, inta badan waxaa aragtaan dadka abaaraysan oo yidhaahaa dowladdu waxaa nala soo gaadho dowladda maanta ka quusta. Haddaba marka hore kani waa madaxweynihii gobolka. Shan qodob oo uu idiin sheegay, shantaba qaar isagaynu uga jawaabaynaa, qaarna idinkaa idinku quusgoynaynaa. Marka hore wuxuu idiin sheegay wax allaale iyo waxaanu hayno oo idinka soo horreeya ma jiraan, mid miyi joogo iyo mid magaalo joogo ha nagu soo lugo'ina. Qodobka labaad waxa weeye beeluhu ha isku tashadaan. Qodobka saddexaad waa shirkadaha ganacsiga ee waaweyn farriin ay u qoreen iyo jawaabtoodii oo ahayd siduu isagu inoo sheegi doono, aadna uu u canaantay. Waaya, qodobka saddexaad markaynu halkaa kaga nimadna, laba qodob innagaa isweydiinaynaa. Lambar 1, dadku marka hore ma ganacsataday xaq ugu leeyihiin inay u cawdaan oo arrimaha abaaraa uga cawdaan, mise dowladday xaq ugu leeyihiin oo mas-uuliyadda shacabka dusha ka haysta? Intaynaa isweydiin, bal horta Ramaax ila daawada.
Halkan markaannu isu nimi guddida nabadgelyada, waxaannu go'aansannay inaannu ganacsatada waaweyn iyo guddida heer qaran u qorno, gaadhsiinana baahiyaadka taagan ee gobolka. Sidaa ogtihiin, 300 oo booyadood baa loo soo diray gobolka oo guddida heer qaran soo dirtay. Wax allaale waxay inaga gaadheen afkoo looga cabo iyo masaajidada ama malcaamadaha ama meelaha dadweynuhu wada leeyahay, waxba kamay tiraynin. Waxaan dadweynaha u sheegaya horta wax yaallaa inaanay jirin. Waxaa kalaan aad u canaananayaa runtii ganacsatada, ama heer qaran ha sheegtaan ama heer, waxa aanu u qornay Dahabshiil iyo Telesom, Oomaar iyo Inaw Siciid, saddexdaba oo afartaas ganacsade oo gobolka deggan, ganacsi ballaadhana uu uga socdo. Waxaanu u qornay inay baahida maanta ka taagan gobolka wax ka qabtaan. Jawaabtay noogu soo jawaabeen waxay noqotay, waa ogeysiinaya anugu reer Burco, waxay noqotay annagu heer qaran baanu wax ka bixinaynaa. Cid weliba ha ogaato, wax allaale wax naloo dhiibay aanu haynaa ma jirto. Cidina yaanay nagu soo logoyn, cidina yaanay nagu soo logoyn, mid miyi jooga iyo mid magaalo jooga. Ilaahay aynu barino. Kuwii aynu lahayn hantibay haystaana, jawaabtoodii maantay noo timi. Waxaannu ka codsannay min 5000 oo qoys inay degdeg dadka ula soo gaadhaan iyo 1500 oo booyadood in mid walba bixiso. Qoraal baanu weliba ku dirnay. Qoraal noogumay soo jawaabeen, afbay noogu soo jawaabeen. Aadna waannu uga xunnahay runtii in ganacsatadayadii ay maanta waxba oo tidhaahdo tari mayno, gobol ahaan ay tidhaahdo waxba tari mayno. Waxaan reer Burco ogeysiinayaa, wax allaala waxaanu reeruhu ha isku tashadaan baa leh. Waa reer waliba ha isku tashado. Tan qaar ka daran baa ina soo mari jiray. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay dadkiinna ha idiin saqiro. Waa kuwa ka dhex ganacsanayseene inay idin wax tartaan xaq bay idinku leeyihiin. Inaynaan xafiis fadhiya oo aan dunuufta maanta Burco ka taagnayn ogi inuu iska soo yidhaahdo, howlyaro u yidhaahdo ta heer qaran baan bixinaya. Runtii waxaan leeyahay ragga u wakiiladaa ee magaalada jooga ayaan canaananayaa inay ka warramaan dunuufta taagan. Wax matarayaal baa noqoteen. Waxaan leeyahay ganacsatadii reer Burco iyo kuwa ka ganacsanaya gobollada kale u dhashayba way dayaceen gobolkii.
Waayahay, hadalkii Ramaax waxaa laga yaabaa qof waliba inuu si u fasiranayo, laakiin anigu hadalkiisa waan u bogay. Sababtu tahay ninkan hadalkiisa beentu way ka yar fogta. Waxaa kaloo jiray dad badan oo tuhunsan in gobolka abaaraha wax laga soo taray ama guddidii heer qaran wax badan soo gaadhsiisay oo ay lunsadeen nimanka guddida heer gobol ee Ramaax guddoomiyaha u yahay. Taasi waxaa caddayn u ah maanta public, weliba baraha bulshadaabuu ka sheegay wixii soo gaadhay. Waxa kaloo uu idiin sheegay inaanay wax allaale iyo waxay hayaan jirin, farriimihii ay direenna ay ku hungoobeen. Waxaa markaa ay caddayn u tahay Ramaax inaanu horta isagu wax allaale iyo wax heer qarana oo intaa ka dambeeyey oo soo gaadhi jirin. Sidoo kale waxaa jirtay meel loo noqdo oo hadda farriin dambe loo diraa inaanay jirin. Waxa uu markaa bannaanka soo dhigay gobolkii Togdheer inaanay wax allaale iyo wax loogu talagalay, xitaa cid la calaacalaysa aanay jirin. Arrinkaa markaa waan u bogay, waa arrin aan runta ka fogeyn. Ninkuna markuu hadalka caddeeyo dee waad ku qancaysa. Horta dadka abaaraha ka cawda ee had iyo jeeraale dowladda soo hadal qaada ee yidhaaha maxaa wax naloo soo gaadhsiin waaya, waxaa lagugu yidhi isku tashada beelahow, isku tashada. Waan idinku soo celinaya haddaad doontaan.
Waxaan reer Burco ogeysiinaya, wax allaalo waxaanu reeruhu ha isku tashadaan bale, waa reer waliba ha isku tashado. Tan qaar ka daran baa ina soo mari jiray.
Isku tashada haddaad beelaha tihiin baa leeyahay. Waayahay, halkaa markaynu kaga nimaadno, waxaa lagu quusgooyey gobolka Togdheer in aan wax allaale iyo wax loo hayaa aanay jirin, abaarana aan cidi wax ka tarayn, Ilaahay barya. Halkaa markaynu kaga nimaadno Ramaaxna laba erey ayaan dib u su'aalayaa. Marka hore horta ganacsatada, ama ha noqdaan kuwa gobolka ee ganacsatada hoosa ama kuwa qaranka iyo dhammaanba caalamka liiska ganacsiga adduunka haysta ha noqdaan, marka hore horta shacabka xaq uguma laha in ay wax weydiistaan iyo in loo baryo iyo in waraaqa loogu qoro. Taas idinka idin khusaysaa, wixii ay idinka caawinayaan iyo wixii aad ka codsanaysaa. Ninku markuu hantidiisa leeyahay cidi lama laha, laakiin wixii uu baxsanayo isagay jirtaa milgaha uu ku bixinayo iyo broseeska uu marinayo, hadday heer qaran tahay iyo hadday heer gobol tahayba. Raggaa iminka aad magacowday waa rag maanta gobol kasta iyagu wax ku leh oo ganacsi ku leh. Ha ku lahaadaane xaq looguma laha in la yahay maxay waxu bixin waaya. Haddii ay xitaa shacabku la hadlayaan maanta, nimankani dee waxbay iibiyaan, waxbay iibsadaan, dadkuna waxbay ka iibsadaan. Canaantoodu maanta halkan kumay habboonayn, laakiin canaanta maanta waxa leh waa dowladda. Sababta ay ku leedahayna waxa weeye, ninku ama miyi ha ka yimaada ama magaalo ha joogay, marka hore horta waa la cashuuraa. Waxaana la yidhi dowlad baa leedihiin oo dhisateen. Gaadhigaa la cashuuraa, gurigaa la cashuuraa, neefka miyiga laga keenay sayladda jooga ayaa la cashuuraa, wixii dabad ka yimaadee ay qaadanayaan baa la cashuuraa. Cashuurtaasna yaa qaada? Annaga dowlad baa cashuurta naga qaada. Waraaqaha laydhkaa ugu yaroo 0.5 baa la socda. $10 haddii laga qaaday, 0.5 dowladdu leedaha la socda. Beentay maa? Waayahay, marka cashuurta qof kaste oo maanta wax iibsada iyo mid wax iibiya labadaba marka laga qaaday ee cashuurtoodu weliba ay tahay mid joogtaa, gobolka Togdheer horta marka hore maamul daadejin buu leeyahay oo wax badani heer qaran maanta kagama xidhna. Ku shubashada moobilka aan ku shubanno cashuur baa dee hawada lagu gooyaa. Taa marka laga yimaado, dadkan haddii aan cidba loo baryo cashuurtooda xagay qabata? Waa su-aasha keliya isweydiinayna. Dadkan cashuurtoodu xagay qabatay? Ganacsatadana waa dad wax iibiya, waxoodana waa loo cashuuraa. Sida broseska sharcigu yahay waa la cashuuraa mid wax soo dejiyey, mid wax iibinayaba. Taasi waa taas weeyaan oo cidda aanu xaq wax ugu leenahay iyo cidda aanu u cabanayna horta marka hore waa dowlad, heer qaran iyo heer gobolba. Qodobka labaad waxa weeye reeruhu ha isku tashadaan. Reeruhu marka horeba talooyin gooniya way leeyihiin, laakiin markay meesha dowladi ka jirto tala reereed miyaa looga baahan yahay? Maanta haddii ay la yidhi reerahow isku tashada, wax badanoo kale ma ka tashan karnaa? Qabaa'ilku wax badanoo kale inay ka tashadaan markaa maxaa u diiday? Wixii soo socda Iyo wixii la gudboonba inay ka tashadaan ayaa u bannaan mar haddii madaxweynihii gobolku sidaa yidhi. Waayahay, bal waxaa keliya antoo maanta aynu qiimayn karnaa dadka abaaruhu saameeyeen, beeraleyda iyo xoololeyda iyo weliba magaaladoodii, iyada laftigeedu ile saamaynta ugu weyn waxay ku keenaysaaba waa magaaladeena. Markay iyagu maanta tashanayaan, dowladda aani ma hayso de cashuurtii ma laga daynaya? Oo cashuurtoodan laftigeeda qof walba wixii laga qaadaa ku filana, cashuurta ma laga daynayaa? Oo haddii laga daayo, ma cid ismaamulaysaa jirta? Waa maya. Waxaa keliya too oo markaa u baahan in la horta shacabka iyaga waxaan leeyahay halkaa ku quusta. Hadalkii Ramaax waa idinku celinaya, wax allaale wax idinka soo horreeya ma jiraan baa laydinku yidhi. Laakiin qodobka kale aan ka daba tegaya waxa weeye guddida heer qaran ee abaaraha. Wakhtiyadii aynu ogeyn lacagta soo gaadhay may yareen, mid 300 oo booyadood ka badan bay ahayd. Guddoomiyaha guddida abaaraha ee gobolka Togdheer miyaanu xaq u lahayn intuu halkaa maro inuu xisaabsado wixii gobolku lahaa soo qaato? Miyaanu xaq u lahayn inuu ogaado lacag kasta oo meel ka timaada iyo wax kasta oo guddida heer qaran soo gaadha inuu wax ka ogaado oo cadkiisa soo qaato? Se maanta warqadaha loo qorayo Telesom iyo Somtel iyo Dahabshiil, miyaan xaq loogu lahayn dowladda dhexe in loo qoro? Ama ha ka soo jawaabta ma yaanan ka soo jawaabin, waxba ma hayno. Xitaa waa arrin dee ragga deeqi kara, war waxba uma hayno abaaro. Arrinkaasi waxay ila tahay maanta ciddii loo cabanayay inay ku fashilan tahay. Idinku bal waxa soo go'aamisaan wixii aynu yeeli karno maanta. Abaaraha Ilaahay baa keenay, Ilaahay baynu baryaynaa, Ilaahay baana inaga dulqaadi karaa. Laakiin dowladdeenni maanta waxay nagu tihi wax allaale iyo wax aad reeruhu ha tashadaan. Dhinaca commentiga kusoo qoro aragtidiina, like saara barnaamijka, subscribe-tana ha ilaawin. War waan salaamaya tan iyo kulanti dambe, maca salaama.